Weligaa ma dareentay inuu qofku khiyaameeyey, mise weligaa ma isweydiisay sida dadka qaar ay u awoodaan inay helaan waxa ay rabaan kharash kasta ha ku kacee? Hadday sidaas tahay, marka waxaad la kulantay awoodda cilmi nafsiga mugdiga ah, farshaxanka wax isdabamarinta iyo khiyaanada. Muuqaalkeenan waxaynu ku lafaguri doonaa buuggan oo loo yaqaan Dark Psychology ama cilmi nafsiga madow. Soo dhawow daawade. Ugu horreyn, waa maxay cilmi nafsiga madow? Waa marka dadku isticmaalaan khiyaamo qarsoodi ah si ay u xakameeyaan fikradaha iyo dhaqanka dadka kale. Cilmi nafsiga mugdiga wuxuu ku saabsan yahay in dadka lagu maareeyo siyaabo waxyeelo leh. Ma fiicna, dadka way dhaawici kartaa. Fikradda cilmi nafsiga mugdiga ah ayaa soo jirtay muddo dheer, laakiin waxay noqotay mid caana qarnigii 20aad. Si ka duwan cilmi nafsiga tukan, positive psychology, oo dhammaan ku saabsan samaynta dadka inay dareemaan wanaag iyo farxad. Cilmi nafsiga madow wuxuu diiradda saarayaa samaynta dadka inay sameeyaan waxyaabo laga yaabo inaysan rabin inay sameeyaan. Dadka qaar oo isticmaala cilmi nafsiga mugdiga waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay wax ka helaan qof kale, sida lacag ama awood. Kuwo kale ayaa laga yaabaa inay ku raaxaystaan xakamaynta dadka. Waa muhiim inaad wax ka ogaato cilmi nafsiga mugdiga ah si aad u aqoonsato qofka markuu isku dayo inuu ku khiyaaneeyo. Xeeladaha soo socda ayaan ku sharaxi doonaa cilmi nafsiga madow, laakiin ogow inay jiraan khiyaamooyin ka badan, daawade, inta aan halkan ku sharaxi doonin. Xeelada koobaad, put in the door technique. Habkan waa adigoo weydiisanaya inuu wax yar kuu qabto, kadibna markuu kuu qabto hawsha yar, hawl kale oo tii ka weyn weydiisanaya. Qofka islamarkaa hawsha weyn ayuu xiisayn doonaa. Xeelada labaad, social proof, oo isticmaalida dadka kale aragtidooda iyo ficiladooda qofka si aad wax uga dhaadhiciso. Tusaale ahaan, waa adoo odhanaya: "Hebel ayaa waxaa sameeyey, adna waa inaad samaysaa," ama "Dadkoo dhan waxaan way sameeyeene, adna samee." Xeelada saddexaad oo loo yaqaano flattery waa ammaan faraha badan. Qofka markaad ammaanto waxay ka dhigaysaa inuu u dhaganuglaado fikradahaaga, waanad ka dhaadhicin kartaa, waayo wuu isqaadanaya qofkaasi.
Xeelada afraad, door in the face technique. Habkan waa adigoo weydiisanaya qofku inuu ku qabto waxaan suurtagal ahayn, kadibna markuu qofku ku diido ayaad weydiisanaysaa hawl yar ama wax yar oo intii hore ka yar. Way kuu qaban doonaan hawsha dambe, waayo waxay dareemi doonaan inuu yaro tanaasul samaynayo.
Xeelada shanaad, anchoring, waa marka qofka aragtidiisa koowaad ama fikradiisa ugu horeysa uu wax kaa aaminsanaa ay saamayso go'aamadiisa iyo aragtiyihiisa. Habkan wuxuu ka dhacaa meelo badan, sida iibka. Marka wax lagaa iibinayo, qofka wax kaa iibinaya wuxuu sheegi doonaa qiimo aad u badan, kadibna hoos ayuu in yar usoo degi doonaa si uu kuu dareensiiyo inay ka jaban tahay qiimihii hore.